Dalladda xarumaha warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliya SIMHA magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay tababar sare oo ay ka qayb galeen in ka badan 30 wariye oo isugu jira taftirayaal iyo suxufiyiin xul ah. Muddo 3 beri ayuu tababarkan socday, maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Wariyaashu intuu tababarkan socday waxaa lagu siiyey aqoon kororsi ku aadanaa aragti fog iyo faham gundheer oo ku saabsan sheekooyinka arrimaha bini'aadanimada iyo isbeddelka cimilada oo ah halis adduunka uu ka degayo, Soomaaliyana ay la daala dhacayso natiijooyinkii ka dhashay. Kooxdan tababarka la siiyey oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa gabi ahaanba ka howlgala magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Maalmihii lagu guda jiray tababarka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay tababarkan haddaba la siinayay in ka badan 30-ka wariye. Waxaa soo xiray maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana goobjoog ayay ahaayeen. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha dalladda SIMHA, agaasime Xasan Cali Geesay.
Isbeddelka cimilada oo agtahay Soomaaliya, meesha hadda waqtiga adag ee Soomaaliya kaga jirto dhinacaas, waa laba issue aada u xiriirsan oo culays badan ku haya dalkeenna. Dhinaca bini aadan marka laga hadlayo, Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay, sida la sheegay hadda, in macluul aado, inkastoo dowladda federaalka ee dadaal badan wado sidii loo badbaadin lahaa kumanaanka Soomaalida ah ee aafooyinkaas ay saameynayaan. Wariyaashan waxaa la isugu keenay in loo tababaro sidii ay u sameyn lahaayeen tabin sheekooyinka ku saabsan arrimaha bini aadanimada, oo runtii aan u aragnay SIMHA ahaan in baraarug badan uusan jirin, wariyaasheena aysan aada u baraarugsaneyn oo aysan fahamsaneyn in dadkaas codkooda iyo xaaladda ay ku sugin in adduunka la gaarsiiyo. Shalay waxaan isu sheegnay in wariyaal ajnabiga xitaa ay masaafooyin dhaadheer uga imaadaan adduunyada kale oo Maraykanka ay uga imaadaan si waxa socda Soomaaliya ka socda dhinaca bini aadanimada iyo abaaraha ka jira tabintooda. Marka mas-uuliyaddaas runtii inay wariyaasha Soomaalida saarneed aan isku sheegnay.
Maxamed Deeq Barre Fiyoore, kana mid ah mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu yahay tababarkan mid muhiim u ah wariyaasha Soomaaliyeed. Hay-adda SIMHA waxa uu ka codsaday inay sii laba jibaaraan tababarada caynkan oo kale ah.
Annagana aaday noogu badan tahay inaanan inta badanba geedaha iyo arrimaha dhirta iyo waxa u wanaagsan bulshada oo ah inaan marka aanan ka shaqaynin ama aanan ka fekerin. Sababtiin warbaahinta muuriyaasha waxay u yihiin lafdhabar bulshada gaarsiin kara waxa markaa halista ku ah. Muhiimad gaar ayay u tahay arrintan in saxafiyiintu fahmaan dhibaatada ay markaa aadanuhu ay ku leedahay isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaano fara badan oo annaga hadda abaaraha waad aragteen aada noogu soo laalaabtay, geedihii oo la guraayo, waxyaaba fara badan oo dadka dee dhibaatooyinka haysataa oo aysan wixii ay shalay ku noolaan jireen oo aysan haysan. Marka aadaan u dhiirigelinayaa arrinkan in aada looga shaqeeyo.
Abuukar Albadri waxa uu ka mid yahay macalimiintii tababarkan bixinaysay muddada 3da maalin uu socday. Si kooban ayuu isagana warbaahinta ula hadlay.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad abaar aada u daran oo dad badan naftoodii iyo xoolahoodiiba ay halis ugu jiraan, taas oo ka dhalatay waxyaabo isbiirsaday oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada oo dhashay abaaro iyo abaarihiiyo baahi kale oo daruufo badan xambaarsan dhalay, dagaalada iyo wixii oo dhan. Waxaa lagu soo beegay xilli aada muhiim u ah oo ay ahayd in warfidiyeenka dalka lagu dhiirigeliyo in ay tebiyaan, ka hadlaan, diiradda saaraan, aada macnaha xoogga u saaraan oo bulshada iyo intii ay qusaysaba ka wacyigeliyaan xaaladda bini aadamnimo ee dalka. Cimilada isbeddelkeeda dhibaato badan ayuu dalku hayaa, kulayl badan ayaa dalka ka jira, roobab badan ayaa baaqdo, uu ka mid yahay roobkii dayrta oo waqtiyadii la rabay aan dalka intiisa badan ka di'in. Waxaa jiray abaar awalba taagnayd, hadda macaluushoo kale waxaa la sheegayaa in ay marayso meel adduunyada iyo dalka dowladdaba ay ku dhawaaqi karaan in dalka heer macluul uu ku sigan yahay. Marka faa'iidada laga heli kara waxay ka mid tahay in warfideenku ay xoogga saaraan, warbaahintuna ay xoogga saarto in la tabiyo arrimaha abaaraha hadda taagan si looga gaashaanto tan soo socota, tanna loogu helo.
Gabagabadii hadalka waxaa qaatay ugu dambeyn Daawud Aweys oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona si qoto dheer uga hadlay tababarkan.
Qof walba marka wax la gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa dhibaatada jirtay in lasoo yareeyo, laakiin dadka haddii aysan haynin xog ku saabsan dhibaatada laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay u arkaan waxyaaba caadi ah.
Waana inta badan dhibaatada meesha ugu weyn ee ka timaada waxaa waaye xog la'aan iyo wariyaasha oo inta badan xoogga saara oo keliya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Arrimo badan ayaa jira u baahan in la cover gareeyo amaba wariyaha uu ka hadlo. Markaad ka soo baxdo gurigaaga ilaa aad ka soo gaarto goobta shaqada, waxyaabo badan waxaa jira oo haddii aad inta waqti badan siiso aad warar fiican oo dadka anfacaya ka samayn kartid. Ha noqoto dhinaca caafimaadka, waxay idin noqon kartaa fariin aad u wanaagsan oo dadka aad gaarsiinaysa haddaad aragtaan waxyaabo dadka dhibaato caafimaad ku keeni kara. Ha noqoto dhinaca cimilada, geedaha la jarayo, intaasba waxay ka kooban yihiin waxyaabo u baahan in wariyaha uu si wanaagsan uga fikiro inuu gudbiyo fariin sax ah oo ku saabsan inuu dadku wax u qabto.
Qaar ka mid ah wariyaashii taftirayaashii qaatay tababarkan ayaa wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen intuu tababarka socday.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay seminaar ku aadan arrimaha bani'aadanimada iyo isbeddelka cimilada, humanitarian climate change reporting journalism. Waxaa inta badan seminaarkan ka faa'iidna wuxuu yahay inta badan qofka wariyaha ama suxufiga ah in uu ka sameyn karo warbixin arrimaha bini'aadanimada.
Dhammaan casharadii aan qaadanay waxay ku saabsanaayeen sheekooyinka la xiriira sida loo tabin karo arrimaha bini'aadinimada iyo isbeddelka cimilada. Waxaan ka mid ahay saxafiyiinta inta badan sheekooyinkaas sameeya. Haddana casharadii aan qaatay waxay iga caawineysaa inaan si toos ah ama si ka sii fiican sidaa u tabin jiray inaan uga faa'iiday.
Habtabinta quruxda badan bulshadeena aan la qaybsan karno, sida dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka abaaraha ay si weyn u saameeyeen. Marka annaga ka saxufiyiin haddaan nahay, tababarkan waxaan dareemaynaa inuu noo yahay mid aada u weyn oo qiimo badan.
Ina tababarka muddo 2 maalmeed inin socday, ina alxamdulilah wal badan iyo kaba isku baranay, ina isbedel badan ee oo cimilada ka saabsan, ina qaababkan dhiyo walyaabo sababo, ina inta badan iyo ka sheekayay sida oo warbixino oo miisaan leh oo bulshada walanqobod kore iyo saxafiyiinta si uun ka baraarugu lahaayeen. Ina badanaa saxafiyiinta ma ku baraarugsan intii oo ku sameeyeen warbixin arrimo bulshada.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.